Xaaladaha abaarta, biyo yaraanta iyo sicir bararka taagan, biidni illaahi subxaana wa tacaala maanta waxaan xusuusin doonaa dadka muslimiinta ee ganacsatada ah fadliyo waaweyn oo u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka ganacsadaha ee u naxariista dadka muslimiinta waxuu ka iibinayo. Xaaladahan waxay nala gudboon inaynu xagga Ilaahay u noqonno, Ilaahaynu dhowaano. Waxyaabaha Ilaahay naga fogeynaya, xaaladda inagu sii adkeynayana inaynu iska ilaalino. Dadka qaarkood iyagoo laga yaabo in isleeyihin waxtara ayay uga sii darayaan oo iyagaa dembiye cusub soo kordhinaya. Raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri ma yakunu cuquuqa. Dadka ganacsatada ah ee baayac mushtarka inkastoo heerkoodu uu gaadhsiisan yahay, waxaan maanta mimbarkan ka xusuusinayaa xaaladda taagan awgeed fadli uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay qofka baayac mushtarka ah ee dadka muslimiinta u naxariista. Marka koowaad, Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka ganacsadaha ee markuu dadka wax ka iibinayo u sahlayeen ku adkaynahayn, ka jebinayo aan ku qaaliyeynahayn, marka uu deen ku yeesho deynta aan ku dhib ahayn oo aan ku silcinahayn, ee si fiican u weydiisan kara, ka deynta iska bixin kara oo hadal xun aan ku odhan ahayn, kaan iska bixin karinna ka daynaya, kaba dhaafaya, amaba se ka sugaayo intuu helayo wuxuu ku dayn baxo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay raxmadda Ilaahay inuu helayo, waayo waa qof naxariistay. Abaalmarintuna camalkay marba la jinsi iyo nooc noqotaa. Faraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu can Jaabirin: raxima allahu rajula samxan ida baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto ayay noqon kartaa war bay waxay noqon kartaa duco uu nebigu u ducaynayo, khabar iyo war bay noqon kartaa rasuulku uu ku warramayo inuu Ilaahay naxariistiisa helay qofkaasi oo Ilaahay u naxariistayba. Ilaahay ha u naxariisto nin markuu dadka wax ka iibinayo u sahlayo oon ku adkaynahayn, ka jebinayo oon ku qaaliyeynahayn. Markuu dadka wax ka iibsanayana ka wax laga iibsanayo laftiisu xaq buu leeyahy, aan baks ahayn oo tiisa una aan eegahayn, ee qofkan isna inuu wax ka helo wax ka macaasho u ogol, ee aanu go'aankiisu ahayn isagu qiimaha u jaban inuu ku iibsado, walow kii wax iibinaayey ha khasaarabe. Ilaahay ha u naxariista ama waa u naxariistay qofka marka dadka dayn iyo gashi uu ku yeesho hadalka wanaajinaya, samaaxaday ka mid tahay taas, oo si fiican u weydiisanaya oo cay iyo qaanabaad xun oo kulul aan isugu darahayn, kaba daynaya, samaaxaday ka mid tahay inuu kaba daayo, ka sugaaya inta waktigii lagu ballamee la gaadhayo, waktigii marka la gaadho wuxuu ku dayn baxa haddaanu ahayn ka sugaya intuu helayo wuxuu ku dayn baxo. Taasi waa arrinta koowaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kula hadlay dadka baayac mushtarka iyo kuwa wax iibsanaya laftoodaba. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u ballan qaaday qofka ganacsadaha ah ee dadka mucsiriinta waxay ku dayn baxaan aan haysan ka sugay intay helayaan waxay ku dayn baxaan, amaba se kaba daynayaboo Ilaahay daraaddii uga dhaafaya, in maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala halkiisa uu hoos gelinayo oo qoraxda la soo dhoweeyey kadeedada ka taagan maalinkaasi iyo kurbooyinka yaalla Ilaahay uu ka badbaadinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dillih. Qof muslimoo baahan oo baahiya u geysa inuu wax amaahdo, qofka ka sugay intuu helayo wuxuu ku dayn baxan aan hayn, qofka ka sugay intuu helayo wuxuu ku dayn baxo oo wadacan ama kaba daayo kaba dhaafaba, Ilaahay subxana wa tacaala halkiisu u hadheeyaa Maalinka qiyaame. Maalinka qiyaame dhibaatooyinka taagan bay ka mid tahay qoraxda la soo dhoweeyey ee dadka gubaysa ee inay dhididaan sababaysa, oo dhididkii jida uu intuu dhulka galo haddana uu kor u soo kaco, oo qof walba camalkiisu halkuu u gaadhsiiyo u joojiyo u gaadho. Dhibaatooyinka qiyaame ee taagan wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lagaga badbaado inay ka mid tahay in qofku dadka muslimiinta kurbooyinka iyo dhibaatooyinka uu ka dulqaado. Mid gaajaysan inuu cunto siiyo, mid haraadan inuu oon tiro, mid dayn lagu leeyahay oo iska bixin karila inuu ka bixiyo, hadduu isagu ku leeyahay inuu ka dhaafo, ugu yaraan inuu ka sugo ilaa uu helayo xoolo uu daynta iyo gashigaa iskaga bixiyo. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu fi saxiixih: man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaama falyundir mucsiran aw yadac canhu. Qofka jecel ay faraxti gelinayso inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatooyinka qiyaamaha taagan iyo ahwaasha iyo kurbooyinka waaweyn oo maalinkaa dadku ay aadka u baqanayaan ay u walwalsan yihiin, dhibaatada badanna ay dareemayaan, qofka doonaya inuu Ilaahay isaga ka farxiyo oo maalinkaa dhibkiisa uu ka badbaadiyo, qof dayn lagu leeyahay oo aan dayn bixi karin kurbada saaran ha ka dulqaado oo daynta ha ka daayo, ha ka dhaafo, amaba se ha ka sugo intuu helayo wuxuu ku daynayo gashi baxo. Waxa iyaduna lamida kaasi waxbaabuu amaahday oo baahidiisii amaahdaasuu ku daboolay waxa uu amaahday, ka xataa cid wax amaahaysan aan haysan ee kurba ay ku hayso wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa, iyo dadka maxasta isaga hoos joogaa wixii ay ku gaajo bixi lahaayeen ay ku haraad bixi lahaayeen. Qofka dhibaatada noocaasiya ka fayda, Ilaahay dhibaatooyinka qiyaame ayuu ka ilaalinaya. Qof waliba waa jecel yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadiisa uu dhaafo. Dembina bani aadam baa loo yahay, had iyo habeenba waa la dembaabaya. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka ugu dembi dhaafo waxaa ka mida dadka wuxuu ka iibinayo inuu naxariisto oo si fiican uula dhaqmo. Dhaqan wanaagga ganacsatada looga baahan yahay waxaa ka mid ah in qofka wax iibsan kara ay ka jabiyaan, qofka mucsirkee dayn ay ku yeeshaanna inay ka sugaan amaba se inay ka dhaafaanba. Waxaa Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, wallafdu limuslimin, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: utiya Allahu bicabdin min cibaadih aataahu Allahu maalan. Waa maalinkii qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la hor keenay addoon addoomihiisa ka mid ah. Addoonkaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala xoolo siiyey. Faqaala Allahu subxaana wa tacaala lahu: maada camilta fi dunya? Ilaahay addoonkaa wuxuu ku yidhi: xoolaan ku siiyee, adduunyada intaad joogtay maxaad fashay, maxaad samaysay, xoolaha maxaad ka yeeshay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qaala: walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Waa dhextaalu rasuulku calayhi salaatu wasalaam warka addoonka iyo Ilaahay dhex marayo ku daray oo caddaynaya xaalku maalintaas siduu yihi. Yacnaa maalinka Ilahay waxba kama qarin karo, Ilaahayna subxana wa tacaala been uma sheegi karo. Waa yowma alqiyaama, yowma tubla saraa'ir. Dadkaan u naxariisan jiray, waxbaan siin jiray, waan ka dhaafi jiray, waan ka sugi jiray oo beena hadduu idhaahdo arrinkiisu waa kashifay, bannaan ku yaalla. Wuxuu ku khasbaya addoonku xaaladda Ilaahay uu hortaagaya xaalku siduu ahaa inuu sheego.